Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u soo jeediyey Muuse Biixi in aan ciidamadiisu xilligani weerar kale dib ugu laaban gobolka Sool, iyadoo Somalilandna ay qorshaynayso in ay qoryaha waaweyn rasaastooda kasoo iibsato dalka Jabuuti. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hortegay gaari ay kooxda Al-Shabaab kasoo buuxisay walxaha qarxa, kaasoo ay doonaysay inay la beegsato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ogeysiis la'aan qayb ka jaratay mushaaraadka ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo lacag malaayiin dollar ah ugu deeqday dhigeeda Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan maxay tahay sababta ka hortaagan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS inay ka qayb galaan dagaalka ka socda waddanka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Qaraxani ka dhacay degmada Maxaas oo loo adeegsaday gaari laga soo dhaamiyey walxaha qarxa ayaa jugtiisa si weyn looga maqlay magaaladaasi iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo waqtigani wuhuuda heer sare ah iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay la circirayso magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay goob lagu hubiyo gaadiidka oo ah halka laga soo galo xerada ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dalka Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in gaariga uu ku qarxay iridda hore ee la maro marka la galayo xeradaasi, halkaasoo cabbaar ka fog meesha uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ah goobta uu qaraxani ka dhacay bar kontarool oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada shanaad qeybta 27aad oo gaadiidka ku baartaha halkaasi. Gaariga Shabaabku ay ku soo rareen qaraxa oo ahaa nuuca baraadada loo yaqaano ayaa ka yimid dhinaca degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxaana la tilmaamay in ciidamada ammaanka ee magaalada Maxaas ay ka warhayeen gaarigaasi islamarkaana lagu soo wargeliyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalku ay la socdeen dhaqdhaqaaqa gaarigaasi ka soo baxay gobolka Galgaduud ee Shabaabku ay doonayeen inay la beegsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan degmada Maxaas. Xogtani waxaa la sheegay inay ka heleen ciidamadu ila dadka deegaanka ah oo ku sugnaa deegaanada uu soo maray gaarigaasi markii uu ka soo baxay fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aynu la xiriirnay waxay noo sheegeen in xogta qaraxa ay hayeen islamarkaana ay qarxiyeen markii la arkay gaariga, sidaasna ay ku fashiliyeen weerarkani uu ahaa bartilmaameeda ku socday een madaxda ku sugan magaalada Maxaas. Xaaladda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana qasantay qaraxaasi kadib, iyadoo ciidamadu ay bilaabeen baaritaano dheeraad ah iyo feejignaan heerka sare ah si ay kaga hortagaan dhagaraha kale ee khawaarijtu u soo maleegayso madaxda dowladda ee ku sugan degmadaasi. Ilaa dhowr jegboonti ayaa la dhigay daafaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay u hubiyaan gaadiidkaa soo galaya iyo kan ka baxaya, waxaana ciidamada la siiyey inay muujiyaan feejignaan heerka sare ah een si gaar ah dadka iyo gawaarida soo galaya magaaladaasi gudaheeda. Degmada gudaheeda ayaa hadda la circiiraysa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka.
iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa dhowr cisho jooga degmada Maxaas, waxaana sidoo kale uu kulamo la leeyahay waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ee halkaasi joogaha oo uu kala hadlayo halganka dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyadoo xilligani uu socdo qorshe dib loogu celinayo ciidamada xoogga dalka deegaanadii ay dhowaan ka soo baxeen ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo horey looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kalana ah Budbud, Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo Wabxo. Madaxweynaha dalka ayaa ku sugnaa muddo bila magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasuu ka abaabulayay howlgallada lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab si loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka, islamarkaana loo gudagalo wejiga labaad oo ah kan ugu dambeeya ee la doonayo in dalka looga tirtira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan wadamada safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, ubucdiisuna ay noqon doonto maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aan weli far loo nuuxin. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay kaga wada hadleen xaaladaha taagan wakhtigani oo ay ka mid tahay colaadda gobolka Sool ka haysata Somaliland iyo dagaalkii lagu jebiyey ciidamada milatariga 25-ka bishii hore ee Agoosto. Ilo muhiim ah oo aynu ka soo xiganay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in Ismaaciil Cumar Geelle uu marka hore ku bogaadiyey Muuse Biixi sida uu aqbalay go'aamadii ay soo jeediyeen guddiga beesha bariga Burco ee xalka looga gaaray khilaafaadkii doorashooyinka ee soo jiitamayay labadii sane ee ugu dambeysay. Geelle ayaana ku adkeeyey madaxweyne Muuse Biixi in xukuumaddu ay ka shaqayso adkaynta iyo sidii loo fulin lahaa qodobadii ku jiray heshiiskaasi oo ay aqbaleen mucaaridka iyo xukuumadda. Sida aynu soo xigannay, labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday colaadda gobolka Sool iyo jabkii soo gaaray ciidamada milatariga 25-ka bishii hore oo laga soo saaray dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Geelle ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dhammaanba askartii ku dhimatay gobolka Sool, waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyey inaanu xilligani ku dhaqaaqin duulaan ka dhan ah gobolka Sool si ay ciidamadiisu dib ugula wareegaan fariisimadii laga soo saaray. Geelle ayaa tusaaleeyey inaanay xilligani habboonayn in Muuse Biixi uu ku degdego duulaan uu dib ugu galayo gobolka Sool, iyadoo uu jiro jab soo gaaray ciidamada islamarkaana ay u baahan yihiin nasiino iyo dib u soo kabasho. Intii uu socday wadahadalkaasi qadka teleefoonka ah waxaa lagu soo hadal qaaday qorshaha ay Somaliland ku doonayso inay xilligani kaga iibsato Jabuuti rasaasta qoryaha waaweyn sida taangiga iyo kuwo kale. Muuse Biixi ayaana doonaya in dhaqaalaha rasaastaasi oo hadda aada ugu yar ciidamada milatariga Somaliland ay qaar sii bixiso xukuumadda, halka kan kalena dib laga siiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada madaxweyne ayaana la tilmaamay in ay ugu dambayntii isku raaceen qorshaha ay xukuumadda Biixi hubkaasi kaga soo waaridayso dalka Jabuuti, iyadoo toddobaadka soo socdaha la isku afgartay in Jabuuti loo diro xubno ka tirsan xukuumadda oo iskugu jira wasiiro iyo shakhsiyaad kale si ay u soo dhammaystiraan arrintaasi. Wararka aynu ka helnay ilawareedyadani aadka ugu dhow madaxtooyada qaranka ayaa waxay inoo sheegeen in xubno wasiiro ahi ay dabayaaqada toddobaadkani tegi doonaan dalka Jabuuti, kuwaasoo ujeedkoodu uu yahay inay la soo wareegaan rasaastani ay Somaliland ka iibsanayso waddanka Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogeysiis la'aan waxa ay jaratay qaar ka mid ah mushaaraadka ciidanka booliska Soomaaliya, Iyadoo ay soo gaartay Garaad TV qayladhaanta saraakiisha ciidamada booliiska iyo xubnaha kale ee askartaasi. Qorshahani waxaa la tilmaamay inuu ka shaqeeyay islamarkaana uu diyaariyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana labadii bilood ee ugu dambeysay laga jaray askarta booliiska lacaga qadarka ugu hooseeya uu yahay $2, halka tan ugu sarraysana ay tahay $50. Saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska ayaa laga jaray mushaarkooda min $50, halka kuwa heerka ugu hooseeya ahna laga jaray min $2. Lacagtani ay jaratay dowladda Soomaaliya ma ahan mid la ogeysiiyey ama lala socodsiiyey saraakiisha iyo ciidamada booliiska, iyagoo hal mar ka war helay lacagtani ka maqan mushaaraadkooda oo aan ilaa iyo hadda looga jawaabin sababta ay u jartay dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo aynu la xiriirnay ayaa noo sheegay in bishii koowaad ee laga jaray lacagahaasi aanay ka hadlin, islamarkaana ay dulqaad muujiyeen, balse ay dareemeen in qorshahani uu yahay mid la dejiyey islamarkaana socon doona kadib markii bilihii ka dambeeyana ay dowladdu si toos ah u jaratay lacagahaasi. Xubnaha aynu soo xiganay waxay tilmaameen inay soo ogaadeen in qorshahani uu yahay mid uu dabada ka riixayo soona diyaariyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub, inkastoo aan la ogeyn lacagtaasi waxa loo qoondeeyey iyo meesha ay ku dhacayso. Qaar ka mid ah saraakiisha aynu la hadalnay waxay sheegeen in jarista lacagtani ay tahay mid ay ka warqabaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah, inkastoo aysan ka marnaan karin arrimo musuq maasuq, maadaama lacagahani la jarayo aanay ku soo bixin amar dowladeed oo la ogeysiiyey saraakiisha iyo qaybaha kale ee ciidamada booliiska. Ilaa iyo hadda Garaad TV ma caddayn karo in qaybaha kale ee ciidamada sida milatariga iyo nabad sugidda laga jaray lacagahani iyo in ay u gaar tahay ciidanka booliiska dowladda Soomaaliyeed. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa $2 milyan ku wareejisay sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sanduuqa Qaramada Midoobay ee UNSOS ayaa taageera ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo sameeya howlgallo ka dhan ah kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Lacagtani ayaa lagu maalgelin doonaa gaadiidka daadguraynta iyo daaweynta ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyadoo la raacayo waajibaadka UNSOS. Waa muhiim in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay helaan taageerada saadka ee xooggan ee loo baahan yahay si looga adkaado Al-Shabaab, ayuu yidhi Shane Dixon oo ah siihayaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Waan ku hanweynahay inaan taageerno UNSOS oo ah saaxiibka muhiimka ah ee Maraykanka iyo Soomaaliya, hadafkeenna aan wadaagno ee horumarinta nabadda. UNSOS waxaa hadda loo egmaday inay taageerto 15,900 oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya marka loo eego baahiyaha saadka ee gaarka ah. Tabarucaadani waxay ku soo beegantay waqti ku habboon, waxayna si togan u saameyn doontaa howlaheenna ku aadan bixinta taageerada saadka ee degdega ah si loo gaarsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taageeradani waa mid waajib ku ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana mudnaanta fulinta taageeradani dejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay tiri Liza Kirabo oo ah madaxa hay-adda UNSOS ee lacagtani ay soo marsiinaysa dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa kaalin milatari iyo mid dhaqaalaba ku leh dagaalka adag ee xilligani ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya, kaasoo dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka, gaar ahaana kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee daroonka, ayaa taageero dhanka hawada ah siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo si gaara ula howlgalaha ciidanka kumaandooska oo dowladda Maraykanku ay u tababartay Soomaaliya.
Ciidamada Danab oo ah kuwa ugu tababarka wanaagsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligani la dagaalamaya Al-Shabaab ayaana wacdara ka muujiyay furiimaha dagaalka ee ay iskaga hor yimaadaan argagixisada. Tababarka ay dowladda Maraykanku siisay ciidanka kumaandooska Danab ayaa ka dhigtay cutubka ay ugu cabsida badan tahay kooxda Al-Shabaab in ay la kulanto ee ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar waliba oo kooxda Al-Shabaab ay foodaystaraan ciidamada Danab, waxay rumaysan yihiin inay la socodaan duqeymo dhanka hawada ah oo ay ku taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu saarnayn. Ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee horey loo oran jiray AMISOM haddana loo bedelay ATMIS ayaa markii koowaad ka maqan dagaal ka socda Soomaaliya tan iyo markii ay soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Dagaalkani waa kii ugu xoogganaa ee lala galo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo ah baahidii keentay in ciidamo ajanabi ah la keeno Soomaaliya iyo sababta ay weli u joogaan dalka. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ATMIS xilli ay ciidanka xoogga dalku qabsadeen deegaano badan iyagoo aan wax garab ah ka helaynin ciidanka ajanabiga ah ee dalka gudihiisa ku qaadanaya mushaarka. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeedisay in ciidanka Midowga Afrika ay iskaga baxaan Soomaaliya muddo 2 sana iyo dhowr bilooda, inta ka horeysana ay dowladda Soomaaliya ku garab siiyaan inay argagixisada ka adkaato oo ATMIS ay fuliso dagaal xooggan oo ka duwan kuwii hore. Heshiiskaasi waa la saxiixay, hal qodob ayaan weli la fulin, waana midka la xidhiidha inay ATMIS qaado duulaan xooggan oo ka dhana argagixisada. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna halkii ayay kasii anba qaaday heshiiska oo waxba kama bedelin, ilaa haddana ciidan dhowr kuna oo ATMIS ah ayaa ka baxay gudaha waddanka Soomaaliya. Goobihii ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaanan ilaa iyo hadda fulin qodobkii ku jiray heshiiskii ay la gashay Soomaaliya ee la xidhiidhay in ay duulaan ku qaado fariisimaha Al-Shabaab ka hor intaanay ka bixin dalka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay sababta aysan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga qayb uga qaadan dagaal ka socda, walow ay dhinaca kale jiraan dad Soomaaliya oo aaminsan in argagixisada ay ku filan yihiin ciidamada xoogga dalka oo kaliya, ayna muhiim tahay in iyaga la siiyo xaquuq fiican iyo daryeel wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxaya sababta ay ciidamada ATMIS uga maqan yihiin dagaal ka socda ayaa sheegay in dhaqaale la'aan soo food saartay howlgalka Midowga Afrika, sidaa daraaddeedna booskii ATMIS ay u gashadeen dadka deegaanka. ATMIS lama siinin lacagtii 6da bilood ee ay codsadeen sidii horey loogu talagalay in laga joojiyey oo iyaga oo baxay camal ayaa laga soo qaaday 130 milyan oo dollar ayaa howlgalka ilaa maanta ka maqan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa.